Mana dhacayso in beeshaa Garxajis iyo beelweynta Arab cidi isku dhufataa muraadkii.
Sababto ay tahay, haddii la keeni waayo dadka nooca caasimadda gudaheeda ka samaynaya ee boqolaal.
Waxaan leeyahay oryaalaheen, maarab baa maanta rasaas lagu hanjabaya. Waa adduunyo gadoon, waa foosaar dabasaar loo rogay.
Sidaa ay sheegeen odayaashii iga horreeyey ee cuqaashii iyo afhayeenkii beesha Arab, waxaanu cambaaraynaynaa wixii ka dhacay habeen hore degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee imika shaashadaa iga dambaysa ka muuqda ee aan qarsoodiga lahayn. Taa waxaanu leenahay waa la hayaa oo way cadday ciddii geysatay, ma qarsoono. Maanta reer Hargeysa way istaqaanaa. Hadduu xukuumad ku jiro waa la yaqaan, hadduu suuq joogiyey waa la yaqaan, waxba ma qarsoomo, waa cadday oo waanu haynaa. Dowladda mid baanu leenahayoo nooc kastaba ha ahaatee, waxaanu doonaynaa in cadaaladda la hor keeno ciddii waxaa geysatay. Kamana hari doono ilaa ayaanu aragno iyagoo cadaaladda la hor keeno mooyaane. Ka hari mayno ilaa iyaanu ogaano halkii laga soo abaabuliyey cidda falkaa ka dambaysayna ka hari mayno. Waxaynu ognay in cagajuglayn iyo qori laysu qaatay iyo xabad laysku jiriyo hanjabaadi inay ahayd dowladdii Siyaad Barre tii lagu dumiyey, laga dhiidiyey, dhiigga badani ku daatay iyo halkay ku dambaysay waynu garanayna. Taa waxaanu leenahay laysku caburin maayo, gaar ahaan Arab lagu caburin maayo qori. Mana dhacayso in beeshaa Garxajis iyo beelweynta Arab cidi isku dhufataa muraadkii. Iyana way ogyihiin, annana waanu ognay. Taasina mid aanu yeelaynana maaha, mid dhexdayada ka imanaysana maaha, laakiin waxaanu dhinac kanay labadayada beeloodba ciddii falkaasoo abaabushay. Muduci baanu kanay, ka hadhi mayno ilaa cadaalad baanu la tiigsan doonaa. Haddaanu cadaalad weyno, waxay tegi doontaa halkay tegi jirtay. Waxba carruurtayadii loolama hadhin, waxba dumarkayagii loolama hadhin, waxba guryahayagii loolama hadhin. Waan soo gebagabaynayaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa oon ka codsanayaa komishinka doorashooyinka ee Somaliland in habeenkii iyaguna ay joojiyaan ololaha xusbigale waa la yskugu soo dhuuntay. Taana waxaan ka codsanayaa komishinka in la yidhaaho inta waagu beryayo, markuu waagu beriyo ha la ololeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ويضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, sidaynu wada ognahay, halkan waxaynu isugu nimi dhacdo xanuunkeeda leh, dhacdo foolxumadeeda leh, dhacdo argagixisadeeda leh, dhacdadaasoo ka dhacday habeen hore xaafadda 31-ka Mey iyo xaafadda Axmed Dhagax. Inamo filim khaayimiina matalaya ama filim argagixiso matalaya, waxa dunyada dacaladeeda laga soo xigtay iyo hawe aanay fulin karin iyo cagajuglayn aanay fulin karin lagu soo matelay, huwan wax lala yaabo lala yakyaqsoodo lagu soo matelay. Inamadaas waxaa nasiib darro labaad ah dhar shacab, qoryo milatari oo nooc kasta leh, qaar aan horeba loo arag oon ciidamaduba isticmaalin, Baastoolado sida kaamboyga loo isticmaalayo, isjajabin iyo xaalad, ma garanaysaa, heer sare ah oo aad si loo soo agaasimay ha ay ka muuqato. Social media ay ku wada jirtaa, waa la wada daalacanay, waa la wada ogyahay, isu tilmaami mayno. Inamadaasoo xaaladaas oo kala xidhay dariiqyada oo rasaasaan loo miidaandayin guryaha iyo dadka midnaba aanu waxba la ahayn siday u isticmaalayeen, xaaladooda ayaanu maanta ka soo baxnay. Isu soo baxan madaxda xaafadda, waxaan leeyahay dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, ururada bulshada rayidka, dhammaantood waxaanu cod dheer iyo cod gaababa ku maalinkan maanta ku fadeexadinaynaa, ku cambaaraynaynaa dadkaa hoos ku xusan ee odayaashii iga horreeyey iyo dhammaan inta carabkaan ku dhuftayba lagu xusay. Sidaa darteed keliya waxaanu u baahanay oo keliya aanu uga baahanay xukuumadda, iyadoo dadkaasoo ay calamadii xisbiga Kulmiye ku jeeni qaarnaayeen, ay ku sharaxnaan, ay ku caddaayeen dad xukuumaddu dabadda ka riixayso, in la hor keeno cadaaladda, in la hor keeno dadka in cadaaladda la hor keeno. Sababto ay tahay haddii la keeni waayo dadka nooca caasimadda gudaheeda ka samaynaya ee boqolaal kumanaan xabadood oon cadow weerar iyo maalinkan maanta mid argagixisay wax lagu ridaya aana jirin, dad shacaba iyo caasimadda dhexdeedii lagu maalinkan maanta lagu boole xooftayna dadka samaynaya, haddii dadka sharciga la hor keeni waayo, kala dambayntu inay luntay. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaa kale oo aan carabka sidii afhayeenka guddida beelweynta Arab uu carabka ku dhuftay, Jief Caaqil Baashaaw Cismaan, taliyihii degmada Axmed Dhagax, saldhigga Axmed Dhagax, Kayse Suudi Caraale, oo loo xidhay bahsaadda iyo bahdilaadda maxaad u sheegtay. Ha taasna waxaanuun leenahay, runta haddii la sheego, qof cidda runta wax ku xidhaa beentay yay sharciyaysaa. Marka ha la sii daayo, faraha laga qaado, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Wabilahu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Inamada yaryar ee loo abaabulay sida gaangiska iyo sidii qoryihii filimaanta mateli jiray isaga soo duubay filimaanta, iyagoo laba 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 bastoolood sita, isla markaana sita hub qoryo gaagaaban oo noocooduba uu Somaliland ku cusub yahay, oo aan filaya in iyaga uun gooni ay xukuumaddu ugu qaybsay amase cid gaara uun la siiyey. Waxaa dhacday goor saacaddu ilaa 11-adii meelaha ay ahayd inay xaafadda inamada ay soo galeen, iyagoo xabadda ka soo bilaabay biibsiga iyo muxuu ahaayeen hawlihii ay wateen, isla markaana soo wareegay xaafadda Siinai. Markay marayaan haddana halka gooladdu ay waddadu iskaga soo dhacdo, ay halkaa haddana rasaastii ka bilaabeen, iyagoo aan cidna waaba yeelayn oo hoos ugu dhigaya weliba dadka. Waxaa Ilaahay maadiya inaanaan hadda hayn ilaa imaka wax dhimashaha oo arrinkaas sababay, inkastoo aanay u teelo dhigan iyagu oo ay rasaasta hoos u dhigayeen. Halkaa marka Halkaa markay ka bilaabeen kor bay u socdeen ilaa meesha la ydhaha Masala View ayay haddana qabsadeen. Meel kastoo ay tagaanba mudday haysanayeen oo qabsanayeen ayay haddana halkaasay iskaga duubeen filimaan, sida ku aragtaan boorkan inaga dambeeya ee halkan yaalla oo muujinaya siday filimaanta isaga duubayeen iyo hadba halkay marayeen inay filmaan iskaga duubayeen, iyagoo laba laba bastooladood iyo qoryahaasta. Waxaanu ognahay arrinkaasi waxaa looga dan lahaa ujeeddadiisa in la abuuro carqalad ku saabsan doorashada inoo muddaysan 13-ka Nofembar, in lagu carqaladeeyaabaa la doonayo. Arrinka looga dan lahaa intaasoo ahaa. Waxaase Ilaahay mahadiya inay beesha Arab arrinkaa aweer ka tahay oo ay og tahay tallaabo kasta oo la qaado oo la doonayo in lagu carqaladeeyo doorashada iyo nabadgelyada. Waxaa wax aada looga naxaa in xukuumaddii nabadgelyada iyadu ilaalin lahayd oo xil saarayd inay abuurayso oo ay meel walba ka abuurayso isku dhac iyo dagaala iyo iska horimaad inay ka dhacaan. Waxaa si aan u sheegaynaa garaadka beesha Arab inuu ka koray. Waxaa kaloon u sheegaynaa Arab inaanu ahayn reer xabad loogu hanjabo. Waxaanu aaminsannahay xabadda la sheegaya gebigeeda inaanu annagu leenahay, inaanu annagu iska leenay baanu aaminsannahay, annagaana iska leh markaynu Hargeysa joogno. Waxaanu leenahay yay been idiin sheegin dhalanteedka iyo muxuu ahaayey waxyaabaha laydiin soo akhriyey. Waxaan intaa raacinayaa dhacdadan waxaa lagu xidhay taliyihii saldhigga Axmed Dhagax. Waxaana igu maqaalaa annagoo habeenkii markaanu soo baxnaan guryaha ka soo yaacnay, saldhigga yare saraa nagu nimi isagoo jooga, waxba noomu sheegin. Waxa weeyaan waxaa naloo sheegay oo aanu ognahay in taliyaha lagu xidhay warbixin baad dhiibtay oo wixii meesha ka dhacay iyo ciddii u sabab ahayd ayaad sheegtay oo run baad sheegtay in lagu xidhay baanu haynaa warkeeda. Waxaanu leenahay ninkaasi waxa muugeysana run buu sheegay, waa in si deg dega ooda looga soo qaado xorriyaddiisii loo celiya. Waxaan intaa raacinayaa aniga gurigeyga iyo inta ku xeeran waa intaa la haystay habeenkii 14 midh oo rasaasaa gurigay ku dhacay. Carruurtaydii saskay qaadeen qaar baa ilaa imaka sasan oo saskii ku maqan oo aanan iskuulladii ilaa shalay ilaa maanta u dirin, sababtoo ah sas bay qaadeen, rasaas baa laga duriyo, daaqadaa looga soo geliyey. 14 midh baa guriga ku dhacay. Waxaan leeyahay oryaalaheen maara baa maanta rasaas lagu hanjabaya.